Dhibaato xoog leh ayaa ka taagan in la helo goob lagu aaso dadka ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guryihii waxay bilaabeen inay dumaan. Toddobaad ayaa laga joogaa markii fatahaadda ku dhufatay Beledweyne. Indhaha ayaa laga qarsan layahay inta wax ka dambeeya xaalka magaalada oo qof ka maqan ee adagta si loogu cabiro. Xog kooban ayaan muuqaalkan kugu wadaagayaa, soo dhawaada daawadayaal. Dadka ku geeriyooday fatahaadda ku dhufatay Beledweyne ee fatahaadda ku dhex dhinta amaba tii alle u timaada ayaa dhibaatooyin xoog leh lagala kulmayaa sidii loo aasi lahaa. Biyaha ayaa gaaray meelihii ugu badnaa uguna sarreeyey, sidoo kale qabuuraha qaar ayay biyuhu gaareen. Dhulku waa uu biyo dhargay, qabuurtana lama qodi karo wax ka badan 1 mitir. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Hirshabelle ayaa sheegtay in dadka 1 mitir inta la qodo fuustooyin la geliyo sidaas lagu aasayo. Sidoo kale waxaa adag in qabuuraha dadka lagu aasayo la geeyo meydadka. Waxaa ka sokeeyay biyo aad u badan oo sidoo kale dhibaatooyin lagala kulmi karo inta lasii dhex marayo, maadaama qabuuraha ay ku yaalaan meel ka baxsan magaalada, tegitaankoodana lasii marayo meelo geedo badan, halkaasina dhibaato lagala kulmi karayo. Sidoo kale guryihii magaalada waxa ay bilaabeen inay dumaan qaarkood. Laba sabab ayaana keenaysa in guryaha ay dumaan. Waa midda koowaade, guryaha qaar ayaa horeyba u daalanaa oo muddo ayay dhisnaayeen, halka biyaha qaarna markii toddobaad biyuhu ay ku jireen oo uu markaasi biyaha guriga wada gaaray, sidoo kalena awoodda biyaha ay wataan ayaa guryaha qaar dumiyey. Inkastoo ilaa hadda aan lasoo warin wax khasaare nafeed ah oo ku baxay guryaha dumaya, haddana waa dhibaato kale oo soo korortay. Fatahaadihii ka horreeyay midda haddan ku dhufatay Beledweyne toddobaadka laga joogo aad ayay u yaraayeen inay guryaha dumaan, si gaar ah kuwa dhagaxa ka samaysan ee saraha loo yaqaano. Toddobaadkan ay kasoo wareegtay magaalada Beledweyne markii fatahaadda ay ku dhufatay haddana xaddeedii kale, maalinba maalinta kasii dambeysa biyuhu waxay sii gaarayaan meel ka sareysa halkii hore u joogeen, taas oo bulshada dhibaatada markaasi wajahayaan si adkeynaysa. Way adagtahay in loo sawiro qof ka maqan magaaladan xaalka ay wajahayso, laakiin waa wax uusan bini'aadan keenin, sidoo kalena waxba uusan ka qaban karin. Aan u duceyno dadka reer Beledweyne oo xaalad adag wajahaya. Nabadgelyo.